Waxaan aad u bogaadinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo soo saaray xeer madaxweyne oo ku aadan dhismaha guddiyada xil wareejinta. Waxaan aada uga helay marka laga yacni inta khusaysa deymaha ay mas-uuliyiinta xilka wareejinaya ama mas-uuliyiinta xilka hayay marka xilka lagala wareegay ay wareejiyaan, inaan deyn aan waafaqsanayn xeerka maaliyadda oo aan caddayn sababtii loo qaatay oo aanay caddayn halkay ku baxday inaan lala wareegi karin. Waa meelaha uu ka dhaco musuqu iyo in hantida dadweynaha, hantida dowladda in la dhaco oo la xado. Nin baa ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi nin wasaarad ka mid ah wasaaradaha Somaliland ka shaqayn jiray ayaa markii dee la bedelay lacag taallay ayaa waxaa ku sii faralaabay, waxaa sii qaatay oo kala goostay wasiirkii iyo deyntii xagga xilalka ugu soo xigtay agaasimihii. Markaa wuxuu yidhi inaan isku galaasaan jirnay buu yidhi ayaan arkay buu yidhi oo ganacsado noqday.
Qodobka lixaad wuxuu sheegayaa xaqiijinta deymaha. Kow, waxaa gebi ahaanba reeban in la wareejiyo ama lagu daro warbixinta xilwareejinta deyn kasta ama amaah kasta oo aan waafaqsanayn nidaamka dayn qaadashada ee ku xusan qodobka 28aad ee xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75 2016-ka. Laba, sida oo kale waxaa reeban in la wareejiyo ama lagu daro warbixinta xilwareejinta deyn kasta oo aan waafaqsanayn nidaamka dayn qaadashada ee ku xusan qodobka 94aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 2019. Saddex, deyn kasta oo lagu galay magaca hay-ad dowladeed oo aan loo marin habraacyada ku xusan qodobka 28aad xeerka maamulka iyo maaliyadda iyo qodobka 94aad xeerka ismaamulka iyo gobollada degmooyinka, xeer 23 2019-ka, waxaa shakhsiyan ka mas-uul noqonaya sarkaalkii ama mas-uulkii galay, loomana raacayo hay-adaha dowladda.